Bismi illaah walxamdu lilah. Waxaan qaadanaynaa beriga insha Allahu tacaala qeyb yar oo kamid ah cashiradayni noo socday ahaay baro sameeyaha Qur-aanka Kariimka ah. Beriga waxaan ka dhigaynaa barashadeena dhinaca axkaamta ayaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Bihi basiira, bihi qawmihi, mawjada lahu, waxaas oo dhan waxaa ku jiro haa-usila. Wax la yidhaha haa-usila ayaa ku jiro oo hadda bihi waa ujeedaa gadaal waxaa ka saaran wax yaroo tig ah. Waa inaad bihi tiraad marka oo aad laba faralaab inta laga jiido aad jiidid. Qawmihi oo kale, qawmihi waa lamid. Waxaa la yidhaha magaceeda silada yabadhaalka, silada yabadhaalka ayaa la yidhaha, waa silada yaryar. Macahu ilaa qaliiluna waxaa iyadana la yidhaha silada tolweynaha, waa silada tolweynaha amba silatulkubra dadaa dhahaan, laakiin haddii aan luqadeena noo isticmaalo silada tolweynaha la yidhaha. Muga haddii hamsa ku xagsato waxaad jiiday ilaa shan haddaad rabtid. Macahu ilaa qaliilun ayaxsibu an lam yarahu axad, adig kugu xirantahay. Haddaad rabtidna labaad ka dhigi kartaa. Yabadhaalkaa u geeyay, waxaa leedahay yabadhaalka la noolaada, kaale mahan imaada. Muga waxaa shardi u ah laakiin silahaas in horta ha-du uusan ku xigin alif la-aan, oo haddii alif la-aan ku xagsato waxay noqonaya anahu alxaqu, anahu alxaqu, anahu alxaqu la dhihi maa. Sidoo kale waxaa shardi ah in aysan ka hormarin reeb, oo hadda xarafka ka horeeyo majeedaa mihi mahu waa mihi, reeb kuma xigo, kama horeeyo. Laakiin hadda minhi oo kale, minhu reebaa ku xigo, minhu la dhihi maa. Saasoo kale marka waxaa laga soo reebaa iyadoo shuruuddaas oofsatay lain lam tantahi oo laba mug kusoo aroortay alshucra kalaa lain lam yantahi lanasfacan binaasiyati, meelahaas miya mid iyadan waxay ku jirtaa haddii Alla kuron yahay iqra, haddii Alla kuron yahay faxamalatu fantabadat horteeda mid kalaa ku jirto maa nafqahu kathiira mima taqulu Huud. Ilaa shantaas meelood ayaa laga soo reebaa oo shuruuddina way oofsatay oo nafqahu kathiiran, nafqahu waxaa loo dhihi waayey ilaa aliflaan kuma xagto, hadu waa godan tahay, xarafka ka horeeya waa shaqlan yahay, lama dhihin. Xikmad Ilaahay u taalo iyo dadka kitaabka qoray ayaa taas la weydiiyay. Haddaad rabto inaad su-aashaas weydiiso Cusmaan iyo Cali iyo dadkii ahlu khayrka ahay, dadaal aan khayr ugu tago insha Allahu tacala, migaas aad warsa doontaa su-aashaas. Laakiin sida uu nagu soo gaaray waa sidaas, man laga tegi karo, waa inta badan dadka qaarkood way ka tagaan. Istakfir lahum oo kale hadda dhinac Xafsaha markii la joogo ma aqaan, laakiin Camraha qasab waa inaad shidid. Istakfir lahum waxaad leedahay fil faa la hoos dhabeey, laan lagu reeb, ra'da dhan jabka gashaheeba. Istakfir lahum fasbir lixukmi rabbik qaala rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii mujeda ra'da dhan waxaad gashahee jeebka. Waxaa waaye ra'da waxaad ugu soo tegee guriga banaankiisa. Sheekada nagu haysta waa qurbaha waaye oo abti abti kaliya jooga, adeermaba jooga. Waxay dhahaan adeerkii Africa maa looga soo taga talo. Cunug walba wuxuu kuleeyahay abti, abti, abti uu kuleeyahay. Muga ra'da Africa uga soo taga, muga subaxa joogtid ama aad qirada abi Camraha joogtid, ra'da Africa uga soo tag, hadhowna soo qaado mugaad Qur-aanka dhamaysatid. Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, istakfir lahum mujeda. Aman laa yahdii ilaa an yuhdaa famaa lakum kayfa taxkumuun, waxay ku jirtaa akaan aayadda 35aad waaye. Ya-da korkeeda waxa saaran burkudka yariiska ahoo idiin muuqdo, waxaa la yidhaah taqantaqo algu yidhaha Soomaaliya, taqantaqo sidii adoo ku roogsaday dhimbildaba camal waaye. Lugta kuma wada hay kartid moogta, hal mar lugtaas saare waa kasii booday. Aman laa yahdi, yahdi adhe yahdi kuma hay kartid. Anagu waxaan dhahnaa Soomaali ahaan taqantaqo, macnaha wax oo adi la taqantaqeeya camal oo horuu booda camal waaye. Magaca kaloo Carabiga loo yaqaano muhiim maaha inaad qaadatid, waxaa muhiimadda kuu taha kaliya inaad baratid sideedan aad u qaadatid. Aman laa yahdii meelo badan Qur-aanka ay kusoo aroortay. Wahum yakhasimuuna xataa waa ku jirtaa Yaasiin. Wahum yakhasimuuna, yakhasimuuna mahayno, khada waa la kordhabaya mahayno, kordhabi waa kordhabiya, laakiin kordhow waxaa kordhabi oo ku dhufee ka dhaqaaq ah, kordhow oo ku dhufee ka dhaqaaq ah. Wahum yakhasimuuna, yakhasimuuna xoogaa waa ka booday.
Ta ugu dambayso waxaa waaye laa tamanaa calaa Yuusufa wa inaa lahu lanaasixuun. Mujeeda hadda lahuudii hadoota aan soo qaadana waa timid lahu lanaasixuun, lahu lanaasixuun minaa tiraa madaxaa lagaa tumaa wallah. Horta anoo subcan toosaay kaaba yeeli ma lahaynba. Lahu daa tiraa subca ka baxaan aan ku dhahaaba muga laa tamanaa calaa Yuusufa wa inaa lahu lanaasixuuna. Manaada korkeeda waxaa saaran wax yaraa saaran oo waxaa la yidhaha waddankan aan ku noolnahay waxaa la yidhaha calaamadaas finance blictay dhahaan, mudnaanta si qofka kaasoo horjeedo. Baabuurka mugaa wadid, qofka dhinaca kale taagan oo waddada ku socdo, haddii waddadan adiga hortaada saaran tahay, mudnaanaa siihay qofkaas. Muga waxaan dhahnaa mudnaanta sii qofta kale. Waxaad u akriyayaa marka maal camala u akrinaya oo kor ah inaad godi camala muga u ekaysiihe. Maasha lama godo, laakiin yacni maal ahaan oo goda camal ayaad u ekaysiihe oo laa ta'manna mana mana minka aad soo qabahayso faruuryahaas la aaday sidii albaab la xira camal marka jirta oo haddana hor laga furaayo albaabka furaad faruuryahaas kala aaday, haddana waa fure. Waxaad lehe laa ta'manna mana mana, xoogaa faruuryaha laa ta'munnaana dhihi maysid oo miinka gudi maysid, nuunkana gudi maysid. Manna miinka kor ka shaqlan yahay, nuunkuna kor ka shaqlan yahay, laakiin xoogaa wax la godaya camal calaamadaas in akhrisaa lagaga baahan yahay. Waxaan kusoo gunaanidaa ilaa qaliilun afartiyaa la yidhaha iska barta macahu ilaa qaliilun taa kor aan kusoo dhaafnay afartiyaa la yidhaha. Mid waa tanaa ilaa qaliilun falaa tumaari, mid waxay ku jirtaa Alkaaf, midna waxay ku jirtaa haddii Alla ku horon yahay ilaa qaliilun ilaa tanfiru yucadibkum cadaaban aliiman inay taan u filaa, waxay ku jirtaa bara dhexdeeda. Midda kalena waxay ku jirtaa fakayfa idaa asaabatu musiibatun markii laga tago meelahaas uun kule, laakiin waa uun anisa dhexdeeda waay. Afartaas meelood ilaa qaliilun wixii kasoo haroo dhan oo qur-aankaa ku aragto ilaa qaliilan waayo, ilaa qaliilan lama kordhabaa saaran meelo badan ay qur-aanka ugu jirtaa ilaa qaliilan, laakiin tanaa yar, ilaa qaliilun ayaa yar. Waxaan idin rajeynaa maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, ahlu qur-aan Allah inaga dhigo. Wabilahi towfiiq.